Kulan looga hadlaya doorka ay haweenweynaha Soomaaliyeed ku yeelan karaan siyaasadda dalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warbixintan ku eegayo wariyahayaga Cabdishakuur Cabdi Xaashi.
Kulanka lagu magacdaray ololaha Ururka Qaranka Haweenka Soomaaliyeed, waxaana kasoo qayb galay ururada haweenka, xildhibaano iyo taliyihii hore ee booliska, Jenaraal Saacid. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Maame Saare Sheekh Aadan oo ka socotay hay-adda SWC oo sheegtay in marnabo ay ka hareen in 30% ay helaan.
Taas halgan dheer ka bacdi oon 114 soo marnay, 14% soo marnay sanadkan hadda aan ku jirno ee meel kasta lagu guulaysan waayo. Maxaa jira? Waa laga badnaa baarlamaanka 275, 14 waxay ka taamale 30kaas gabdho 80 waxaa loo imaanaya 82 sida la xisaabayo. Waxaan rabnaa anaga maskaxda inaan socodsiino ra'yi lagu socday ama ra'yi dastuur lagu qoraayo gabdho Soomaaliyeed ayaa waxay ka qayb galay oo qaarkood inta ay fadhiyaan. Waxa loo ordaayo waxay ahayd in meeshaas gabadha iyo wiilka Soomaaliyeed waddankan ay u siman yihiin, isku xuquuq ay leeyihiin.
Sidoo kale waxaa ka hadlay taliyihii hore ee booliska, Jenaraal Saacid, iyo wasiiradii hore ee arrimaha dibadda, xildhibaanad Foosiya Yuusuf Axmed, oo sheegtay in haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay ku xaqiran yihiin.
Maanan ooyin si kedisaan usoo galay meesha. Waxaan si ku faraxsanay inaan la kulmay. Waxaana mar walba taageersanaa, horena u taageersanaa sharafta iyo karaamada ay ummadda Soomaaliyeed usoo jiideen haweenka Soomaaliyeed. Meesha Soomaaliya maanta ka dhiman weydana waa dhinaca haweenka. Haweenka waajib waxaa ku ah inay dhexda xirtaan halgankii hore intay qabteen iyo in ka badanna ay sii wadaan, xuquuqdooda way imaan.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, Batuulo Axmed Gabale, oo sheegtay in halgankii ay sii wadayaan inta ay ka helayaan 30% kuraasta lasoo xulaya baarlamaanka 2016-ka.
Ragga Soomaaliyeed ay ku farxaan in xoolaha, xoogga, dhiigga iyo kartida gabdhaha Soomaaliyeed ay kuraasta ku fadhiistaan. Marka xaquuqdooda laga hadlana ay yidhaahdaan gabadha wiilkeedii iyo mataqaanaa walaalkeed ayaa kursiga ku fadhiistay, waa inay ku faraxdaan. Ayadaaba dhistay wiilka, ayadaa ninka dhistay, ayadaa walaalkeed dhistay, ayadaa soo gaarsiisa meesha uu maanta joogo. Marka inay maamulka iyo talada ka qayb gasho oo gabdhaha dhalinyarada iyo kuwa dhexaadkaaba ay waddanka u qabtaan, sutida u qabtaan oo horumarka ka shaqeeyaan oo cadaaladda ka shaqeeyaan oo amniga ka shaqeeyaan.
Sidoo kale waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii doorka muuqa ka soo qaatay in 30% ay helaan haweenka ku dhaqan Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada.